Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Oo mahadsantihiin.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey. Ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro.
Waxaa la socotay siyaasiyiinta ama axsaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan saaxiiba, dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo lagu eedeeyey inay xasilooni darro ka horinayso Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig oo ka hadlay kulan uu la qaatay Axmed Madoobe. Maxaa iska bedelay mowqifkii uu kaga soo horjeeday Axmed Madoobe? Oo idiin soo gudbin doonaa. Dib u dhac mar kale ku yimid howlihii doorashooyinka Galmudug. Puntland oo dalacsiisa sargaal xaaskiisa ay ku rido xanuunka HIV. Baarlamaanka Ciraaq oo aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaarihii waddankaas. Xayawaan sanado badan ku xayirnaa baraf oo lagu maroosan yahay waxa uu yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo furo gambaleelkasi wararka aan halkan soo gelino ee si toosa kugu soo dhacaan. Haddii saaxiibadan aad ka mid tahayna, la wadaag asxaabtaada si saaxiibadeena cusub ay uga mid noqdaan. Like-tana hanaga hilmaamina. Si lamid ah qaybta hoose aragtidiina ayaad ku cabiri kartaan. Hagaag, aynu gudagalno. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay xasilooni darro ka horinayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa la sheegay in caqabad uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Dhowr bilood uun kadib markii uu ku guuleystay bilada caalamiga ee Nobel, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa iska difaacaya eedeemo ku saabsan inuu faragelin ku hayo arrimaha dalalka dariska la. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobey ayaa Abiy Axmed waxay ku eedeeyeen inuu xasilooni darro ka abuurayo wadamada South Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya, oo ah laba dal oo arrimahooda gudaha aada uu ugu lug leeyahay, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Eedeymahan ayaa waxay imaanayaan iyada oo xisbiyada mucaaradka dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya inay dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan inay farageliso arrimaha maamul goboleedyada dalka. Dhinacyadan ayaa sheegaya in Itoobiya ay ciidamo aan AMISOM ka tirsanayn kusoo daabulayso Soomaaliya si ay u fuliyaan hadafyada uu kula wareegayo maamul goboleedyada. Safiirka Itoobiya ee Kenya, Meles Alem, oo la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in eedeymahan aysan xaqiiq ahayn. Mid ka mid ah tiirarka siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ah inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Taas waa taariikhdeenna, ayuu yidhi. Waxaan si deris wanaag ah u cayaarnaa kaalin aan wax ku dhisayno keliya, ayuu hadalkiisii raaciyey. Meles ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabadilaalinta iyo dalalka kale oo Soomaaliya ay ku jirto u joogaan hanaan nabadeed oo keliya, islamarkaana ay raacaan xeerarka caalamiga ah. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii December ee sanadkii 2018-kii waxa iyaga oo ay weheliyaan ciidamada Soomaaliya shacab ku xasuuqeen magaalada Baydhaba si doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo xaqiijiyo inuu kusoo baxo musharaxii markaas tartamayay, haddana ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen. Si kastaba, markii ay dowladdan xukunka qabatay, dhammaan mowqifyadii hore waa isbedeleen. Waxay xiriir dhow la yeelatay dowladda Itoobiya, taasoo lagu sheegay inuu yahay xiriir daris wanaag ku dhisan. Hayeeshee hadda waxa u muuqanaya in Itoobiya faragelinta Soomaaliya ay ku hayso ay sii laba jibaareyso. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa sheegay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkooda ku aadan Jubbaland inaysan ka dhicin wax doorasho ah, islamarkaasna ay doonayaan in la qabto doorasho xalaala. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxayay waxay sheegayaan in xubnaha isbedel doonka ah ay heshiis la galeen Axmed Madoobe, kadib markii Cabdinaasir Seeraar oo kamid ah xubnahaas uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu ula kulmo Axmed Madoobe oo halkaas ku sugan. Xildhibaan Xidig waxa uu sheegay in marnaba aysan wadahadal ka gelin in dadka reer Jubbaland iyaga ay doortaan ciddii ay doonaan, taas mowqifkoodu uu yahay mid cad. Isbedel doon ma ahan madax doon. Cid kasta waxaa laga rabaa inay macnaha ogaadaan. Waxaa rabaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxaana iga go-an in dadka reer Jubbaland ay doortaan Qofkii ay rabaan, ayuu yidhi Xildhibaan Xidig. Xidig iyo Seerar ayaa si aad ugu soo horjeestay doorashadii ka dhacday Jubbaland oo lagu doortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo ay sheegeen doorashadaas ay tahay mid aan loo dhameen. Axmed Madoobe ayaa kulamo xal loogu raadinayo khilaafka Jubbaland waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, waxaana halkaas uu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo kuwo kale oo Soomaaliya. Dhinaca kale, dib u dhac ayaa ku yimid mar kale howlihii doorashooyinka Galmudug, iyadoo ay sii kordhayso walaaca ka imaanaya siyaasiyiinta iyo bulshada. Howlihii doorashooyinka Galmudug ayaa mar kale dib loo dhigay muddo toddobaada. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in baaqashada ay la xiriirto xalinta tabashooyin jira. Qancinta Ahlu Sunna iyo bulshooyinka Cadaado ayaa kamid ah waxyaabaha loo aaneynayo dib u dhigista oo timid iyada oo lasoo bandhigay liiska odayaasha xulaya xildhibaanada cusub. Sida ku cad jadwalka rasmiga ah, bishan December ayuu qorshuhu yahay in loo gudagalo geedi u socodka lagu soo dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo hogaanka madaxtooyada. Ahlu Sunna ayaa dooneysa in la siiyo kalabar xubnaha xeerdejinta, taas oo qeyb ka ah heshiis ay ku wareejisay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cadaado oo sheegtay inay odayaasha xukuumadda soo bandhigtay aanu cid ku matelin ayaa diyaar u ah wadahadal lagu dhameynayo cabashadooda oo ay ka mid tahay maqaamka magaalada. Kadib midowgii Ahlu Sunna iyo Galmudug, Cadaado ayaa loo aqoonsaday xarunta baarlamaanka maamulkaas. Walwalka siyaasiyiinta ay kamid yihiin musharaxiinta mucaaradka ayaa kordhay markii dowladda ciidamo Etoobiyaan ay u daawashay Dhuusamareeb oo ay ka qabsoomayso doorashada si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada. Inta lagu guda jiro muddo toddobaad ah ee dib loo dhigay codeynta, xukuumadda iyo Ahlu Sunna ayaa lagu wadaa inay wadahadallo yeeshaan, kadibna ay gaaraan is afgarad. Doorashada Galmudug ayaa udubdhexaad u ah codeynta guud ee dalka ka qabsoomaysa sanadka soo aadan 2020 ilaa 2021, walow aan weli heshiis aan laga gaarin nooca ay noqon doonto doorashada. Geesta kale, Puntland ayaa dallacsiisay sargaal xaaskiisa ay ku riday xanuunka HIV. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa waxa uu dallacsiiyey sargaal ka tirsan booliska, sida ay sheegtay madaxtooyada. Sida ku xusan digreetada oo nuqul ka mid ah ay warbaahinta heshay, ayaa Dhame Bashiir Cismaan Cawad loo dalacsiiyey darajada gaashaanle. Digreetada ayaa lagu yidhi: Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne ku dalacsiiyey sargaal ka tirsan ciidanka booliska dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland, markii uu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidamo, waxaa Dhame Bashiir Cismaan Cawad loo dalacsiiyey darajada gaashaanle. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markii uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha uu saxiixo, waana uu saxiixay madaxweyne ku-xigeenka. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada. Master Cawad ayaa kamid ah xubnaha ku nool deegaanada maamulka Puntland ee la nool xanuunka dilaaga ee aidiska oo ay xaaskiisa ku riday, sida uu warbaahinta u sheegay. Maqaal Media ayaad naga daawanaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka Ciraaq ayaa ogolaaday iscasilaad uu Sabtidii shalay u gudbiyey ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi kadib kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka wadankaasi. Isaga oo tix raacayay qodobka 76aad ee dastuurka dalkaas ayuu afhayeenka baarlamaanka Moxamed Alhalbuusi sheegay in madaxweyne Barham Saalex weydiisan doono xisbiga ugu weyn baarlamaanka inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo kadib cadaadis aan kala go' lahayn oo uga imaanaya shacabka, kuwaas oo tan iyo bishii Oktoobar waday mudaharaadyo ka dhan ah xukuumadda. Dhanka kale, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay shacabka ugu baroordiiqayaan dadkii lagu dilay banaanbaxyada. Meelaha maanta laga soo baxay waxaa kamid ah magaalooyinka ay degan yihiin Suniyiinta oo ay dadka ka gaabsanayeen dibadbaxyada, iyaga oo ka baqayay inay dhibaato kasoo gaarto xukuumadda ay majraha u hayaan dadka Shiicada ah. In ka badan 400 oo qof ayaa ku dhintay dibadbaxyada ka socda Ciraaq tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan. Ugu dambeyntiina, cilmibaarayaasha caalamka ayaa isku dayaya inay kala cadeeyaan in xayawaan da-diisa lagu sheegay 18,000 oo sano oo dhowaan laga helay gobolka Siberia ee dalka Ruushka uu yahay ey uuley ama yey. Xayawaankan oo la sheegay inuu 2 bilood jiray markii uu dhimanayay ayaa laga helay dhulka aadka u qabow ee barafka uu fadhiyo ee dalka Ruushka, waxaana weli aan isbedelin sanka, ilkaha iyo dufta ama dhogorta uu ku dhashay. Tijaabo dhanka hidisidaha ah oo laga qaaday xayawaankan ayaa weli kala cadeyn waxa uu yahay. Khubarada cilmi sayniska ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in xayawaankan uu yahay tafiir u dhexeeya yeyga iyo yeyda.
Baaritaan ay khubarada sameeyeen ayaa lagu ogaaday da-da xayawaankan iyo muddada uu barafka ku dhex jiray. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xayawaankan uu yahay lab. Devton Stanton, oo ah cilmi baare ka tirsan xarun lagu baaro taariikhdii hore ee noolayaasha ee ku taala dalka Sweden, ayaa telefishinka CNN u sheegay in baaritaanka hidsidaha lagu ogaaday in suuragal ay tahay in xayawaankan uu yahay tafiirti ama faracii ay kasoo askumeen yeyda ama eyga. Waxaan haynaa macluumaad badan oo aan baaritaankaas ku ogaanay. Macluumaadkaas ayay suurtagal tahay in lagu kala sii ogaado in xayawaankan uu yahay yey ama ey ama yey, ayuu yidhi Dave Stanton. Love Dalin, oo ah cilmibaaro kale oo ka tirsan xaruntaas, ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay su-aal ah: xayawaankani ma uuley dhal ahaa mise waa eygii ugu da-da weynaa taariikhda? Saynisyahanada ayaa sii wadi doona baaritaanada dhanka hindisidaha DNA, waxayna rajo weyn ka leeyihiin inay wax badan ka ogaan doonaan heerarka kala gedisan ee tafiirta eygu soo martay. Xayawaankan ayaa hadda loo bixiyey Dogor, waana magac kasoo jeeda luqadda qoomiyadda Yakuud ee degta dalka Ruushka oo micno ahaan ah saaxiib. Khubarada ayaa rumaysan in eygu uu asal ahaan kasoo jeedo yeyda, balse waxa ay weli dood ka taagan yihiin marka la bilaabay in la dhaqdo eyga. Daraasad la daabacay sanadkii 2017-ka ayaa lagu sheegay in bani aadamku uu bilaabay inuu dhaqdo eyga muddo haatan laga joogo qiyaastii 20,000 ilaa 40,000 oo sano. Xigaag saaxiibayaal, guud ahaan nagaynta, waana ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkan warka xiga intaan dib u kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa